Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir ayaa ka warbixiyey go-aan ay soo saareen guddiga dhaqaalaha Britain, waxa uuna yidhi:
Dhammaan aa la ogeysiinaya ummadda Soomaaliyeed ama dalkan Britain xataa ummadda ku nool, maaragtay, in dowladda Britain qeybta, maaragtay, ilaalisa dhaqaalaha shuruucdiisa qaabilsan ku daba joogta in sharciyadaasoo dhan lagu ilaaliyo, maaragtay, private sectorka iyo meel kasta oo maxay haytooley ummaddu ay u baahan tahay. Waxaa soo baxay, sidaynu la wada soconno, in cabashooyin badan ay ka yimaadeen waxa la yidhaahdo PPI oo ah caymis daboola oo loogu talagalay inuu cover gareeyo oo bixiyo wixii, maaragtay, kharashaad ah iyo wixii lacag ah ee, maaragtay, dhibaata ku timaado. Haddaba caymiska isaga oo PPI wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo credit cardka wuu la socdaa. Waxa kale uu ku jiraa waxa la yidhaahdo loanka la qaadanayo. Wuxuu kale uu ku jiraa waxa la yidhaahdo, maxay haytooley, mortgageka. Marka dhinac kasta haddaad ka eegto arrintaa iyada ah, qofka ay saamaysay waxa weeye qof cabashooyinkiisa u gudbin kara, maaragtay, meelaha cabashada, maaragtay, u diyaarkaa, iyadoo oo 1800 numberka aad arki doontaan. Marka dowladdu waxay go-aan ka gaadhay in caymiskaas dacwadaha badan ama cabashooyinka badan ay dadku cabanayaan in ilaa iyo 29 Agosto 2019ka wixii ka dambeeya inaan cabasho la yeelayo ama cid, maxay ahayd toole, cabata aysan jiri doonin. Marka from now waxaa la haystaa baan u malaynayaa 7 ilaa 6 wiig gudahood. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed, waxa weeye, qolada sharcigu waxay gaadhay go-aanka ah inuuna jiri doonin complain dambe, laakiin deadlineka lagu siiyey uu yahay 29 Agosto 2019ka. Inta ka horeysa inaad xaq u leedahay in, maxay ahayd tooley, insuranceka PPI dhinac kasta in, maxay ahayd tooley, cabashadaada aada gaadhsiiso. Waxa markaa si ay ummaddu u fahmaan, PPI waa caymis bixiya dhibaatooyinka dhaca, hadday accident dhaco, haddii, maxay ahayd tooley, kaadharhkan dadku ay haystaan dhinac kasta ha ka yimaadeen, insurance baa ku jira. PPI waa kaa. Waxaa kale oo jira, sidaynu la soconno, loananka oo deymuhu ay kala duwan yihiin. Deyn waxaa jira ardaydu ay qaataan, waxaa jira deymo badan oo kala duwan. Marka PPI waa insuranceka, maaragtay, la gelinayo kharashaadka baxaya ee loanka. Dhinaca kale, mortgageka waxaynu la wada soconnaa in dal kasta uu u baahan yahay in guryo uu dhisto, ummaddiisana la ilaaliyo. Dhankaa iyadaana waxaa suurtagal ah in si aad oo badan uu ugu jiro insurancku uu la socdo. Marka dadka qaarkii waa dad loo sheegay iyo dad aan loo sheegin. Marka labaduba xaq waxay u leeyihiin marka hore inay eegaan inay saameyn ay ku leeyihiin. Credit card oo dhan baa ku jira. Waxaa ku jira oo kale, sida aynu la wada soconno, kaarar kale oo waxaa jira aan Visa cardka iyo Master cardka iyo ahayn oo ay leeyihiin storeada u gaar ah. Maaragtay, dhammaan credit card oo dhan wax la yidhaahdo waxaa la socda PPI. Marka haddaad ku iibsatay oo laguu sheegay iyo haddaanad ku iibsan oo, maaragtay, uu la socday, labadaba waxaad xaq u leedahay cabashadaada inaad gudbiso si loo arko xaqa aad leedahay ee dhaqaalaha badan ah ee, maaragtay, hor yaalla in ummadda, maaragtay, dhaawacaas gaadhay, maaragtay, dowladdu ay baraarujiso inay ilaalinayso ummaddeeda, gaadhsiisana, maaragtay, waddanka UK dadka ku nool. PPI waxaa dhammaan marka la eego oo si fiican loo baadhay la arkay 64 milyan xeerar oo la iibiyey intii u dhexaysay 1990kii ilaa 2010ka. 20 sano gudaheed ayaa waxaa la iibiyey oo si khaldan loo kala iibsaday, maaragtay, xeerar PPI ah. Marka waxaa la kala iibsanaya waa inaad fahanto, waxa weeye policy way. Marka policygaasi waxa weeye wuxuu ahaa caymiskii kaadharhka iyo ka imanayey iyo waxa la xidhiidha. Waxa markaa dhammaan shacabka loo sheegaya Soomaaliyeed in meel kastay joogaan inay heli karaan inay wixii saameyn ah oo xilligaa isaga ah ilaa iyo hadda qof kasta oo deyn qaatay, dhinacuu doonaha ka noqdo. Deynta waxaa ku jirta school loan baa ku jira, waxaa ku jirta small business loan baa jiri kara. Wixii deymaha qaatay iyo wixii mortgageka qaatay Iyo wixii qaatay, maaragtay, waxa la yidhaahdo credit cardka, dhammaan way saameynaysaa. Marka dacwadooda waxay gaadhsiin karaan dhanka dowladda oo maaragtay wax charge ah ama wax fee oo lagaa rabaa ma jiro, ee waxa weeye xaqaagii oo loogu talagalay balaayiin lacag ah in maaragtay la eego. Waxaa dhammaan aan gaadhsiinayaa shacabka, waxaa qiyaastu ay maraysaa haddeer lacagta lagu qiyaasay dadka dacwaddan maaragtay ay saamaysay £33 billion ayuu marayaa in dadka loo celiyo oo la siiyo. Waxaa laga yaabaa inay lacagtaas lacag ka badan ay soo baxdo, oo dacwaddu waxay ku xidhan tahay, maxay ahayd tooley, cabashada ay soo gudbiyaan dadka ku nool dalka Britain. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed ha eego hana baadho inuu ku jiro, maxay ahayd tooley, wixii ah loan, wixii ah dhibaatooyinkaa jiro oo dhan. Waana in lala socdo. Dowladdu awoodda ay leedahay caalamka waxa weeye inay ilaaliso shacabkeeda, waxayna ku ilaalinaysaa shuruuc baa loogu talagalay dalka in lagu ilaaliyo dhaqaaluhu uu ku socdo kuna socdo, maxay ahayd tooley, private sectorka laftiisu. Marka iyada ah qof kasta ha eego hana check gareeyo. Waxaa laga yaabaa wax badan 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 uuna filayn oo faa'iide ah in halkaa laga arko, waana wax hor yaalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isgaadhsiiso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.